Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta taliska guud ee ciidanka asluubta ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Doctor Yuusuf Ismaaciil Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Khadar Axmed Diiriye, gudoomiyaha xuquuqda aadamaha ee qaranka Somaliland Marwo Fadxiye Xuseen Axmed Jaahuur, xildhibaano ka tirsan golayaasha baarlamaanka, guurtida, wakiilado, janno ka socda ciidamada militariga, biriiska iyo saraakiil kale ku wehelinaysa iyo marti sharaf kale. Ugu horrayn waxaa faahfaahiyey maraaxilkii kala duwanaa ciidamada asluubtu soo mareen taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland Kaashaanla Dhexe Xasan Cali Dheere oo ka warramay waxyaabihii u qabsoomay ay ku tallaabsadeen ciidamada asluubtu maraaxilkii kala duwanaa ay soo mareen.
Horta waa qof qof loo diray. Adduunyo waa la ilaalin karaa, laakiin dad ilaalintiisu aad bay u adagtahay. Mid baa naftiisaad ka ilaalinaysaa oo adaa iska ilaalinaya oo dadkaad ka ilaalinaysaa ninkaa xidhan. Horta runtii nimankaa dee asluubta aanu meesha waxa weye niman raggii hore ah oo aqoon u leh, waxbay hayeen, sharci bay hayeen, maxaabiis bay hayeen, mas-uuliyad adag bay hayeen. Laakiin annana dee ciidankii baanu ku soo darnay saddexdii ciidan inay ka mid noqoto ciidanku. Waxaa loo yaqaanay ciidan booliiska ka tirsanaya. Horta waa soo saarnay annana oo waa taa maanta.
Taliyihii hore ciidamada asluubta Somaliland Admiraal Maxamed Xuseen Xiiran oo ah taliyaha ciidanka ilaalaha xeebaha badda Somaliland ayaa faahfaahiyey waxyaabihii u qabsoomay ciidanka asluubta oo uu tilmaamay inuu koruqaadidda tababarada iyo dhisidda aqoontooda la xidhiidha ilaalinta maxaabiista ku jirta jeelasha kala duwan ee ku yaala dalka, islamarkaana ay wanaag badan ku leeyihiin bulshada dhexdeeda, taana ay dhexalsiisay inay wax badan qabtaan ciidanka asluubtu.
Markiiba inaanu baabuurta buufinno oo u ekaysiino astaanta la'aan jirtay. Waxaanu samaynay ciidanka in loo sameeyo fayl, nin walba faylkiisa loo sameeyo, lagula xisaabtamo. Hubkii waanu diiwaan gelinay, maag baanu yeedhnay haddii Ilaahay ka dhigo way ku mahadsan tahay. Wax alla waxa xarumaha waxay noo samaysay maqaasiino casri noo samaysay. Xabsiyada waxaan ku soo kordhinay Kalaascaanood, Hargeysa baanu la kulannay markii la furay, Caynabo baanu ballaarinay, Balligubadle xoogaa ku darray, itaalkayga Burco oo mataqaanaa dowladdu sanadkan mataqaanaa ay nagala shaqaysay, farxii nagala shaqaysay oo ina dhisay. Mandheero ka socdaan, hoolal badan ka socdaan oo ballaaran. Mandheero waxaa ka socda maxaabiistii ninkii soo gala isagaa sariirtiisa samaysta. Taliya cusub baan u sheegaya, ninkii soo gala sariirtiisa cusub isagaa samaysta.
Taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Sarriye Guute Maxamed Cismaan Xudhun oo ka warramay aqoonta uu leeyahay ciidamada milatariga iyo waxyaabaha u qorshaysan in mustaqbalka uu wax kaga qabto ciidanka asluubta. Sidoo kale taliya Xudhun wuxuu tilmaamay inuu kala tashan doono dadka aqoonta u leh dhinaca ciidanka asluubta.
Waxaan leeyahay markaa raggiina saraakiisha, kuwa igu xiga iyo kuwa iga hooseeya intaba, waxa weeyaan waan idla tashanayaa. Meeshan indha fariir baa alfariir, indhahayga fariira, waan maskax wareeray. Waxaad sheegayseen. Hase ahaatee waxa weeyaan nin adag baan ahay, waana ii fududaan doontaa intaad macallina idinka ii noqon doona, waana idinla tashan doonaa. Waxaan yeelaynaa haddaba waxa weeyaan waa niman yahow inaad soo dhoweysaan, wax ila qabataan. Sheekhiina waan la tashanaya, Xasan Cabdi Khayre waa la tashanaya, la taliyayga koowaad buu noqonaya. Waayo waxa weeye waa meel cusub. Dee militarigii aan difaaca gala iyo halka galada iyo qoriga waa caynkaan ahay ma jiro. Halka waa xabsi, waa maxbuus iyo xiiran. Waxaan leeyahay adna meel kaloo adigana sidan oo kalea lagu geeyey. Ilaahay ha kugu asturo, annagana Ilaahay ha nagu asturo, ha noola fududeeyo. Saraakiisha waxaan sheegayaa ciidanka asluubta waxa weeyaan intaan xudhun baa la magacaabay, xoogaa waxa tidhaa waa nin adag, waa nin kulul. Waxa weeyaan waan wada shaqaynaynaa, idinkaa idinla tashan doonaa.
Waxaa kale waxaa isaguna madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Somaliland Khadar Axmed Diriye oo ka warramay sida fiican ee horumarka u sameeyey ciidanka asluubtu iyo akhlaaqiyaadkan wanaagsan ee ay kula dhaqmaan dadka ku xidhan jeelasha, kor u qaadidda dadka dembiyada geysta ee la baro aqoonta.
Wasaaradda cadaaladdu waa wasaaradda la shaqaysa ciidanka asluubta, waa wasaaradda siyaasad ahaan aan ciidanka asluubka hoos yimaado, waa wasaaradda ka turjunta horumarinta, tababarista, dhaqaalaynta, kobcinta iyo ka midhodhalinta siyaasadda ciidanka asluubta.
Gudoomiyaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland, Marwo Fatxiya Xuseen Axmed Jaahuur, ayaa ka warantay siday doorka ugu lahaayeen ilaalinta xuquuqda aadamaha ciidamada asluubta. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare Somaliland, Doctor Ismaaciil Cali, ayaa ka warramay horumarka ay sameeyeen ciidanka asluubta iyo wada shaqaynta fiican ee ka dhexaysa ciidanka asluubta iyo maxkamadda sare.
Ciidanka asluubtu waxay bulshada ummadda ama ummadda Somaliland ugu jiraan kaalinta ay hooyadu ugu jirto qoyska, kaalinta ay hooyadu ugu jirto qoyska ayay ugu jiraan, sababtoo ah hooyo carruur yarar bay barbaarisaa, kala celisaa, dheri u karisaa, u diyaarisaa, u feedhaa, u nadiifisaa, iskuul iyo waxbarasho ku aadisaa. Ciidanka asluubtu waxay gacanta ku hayaan dad intaa ka da'waaweyn oo sharci khilaafay oo dembi galay ayay re-education u sameeyaan. Anuu xabsi odhan maayo runtii, waxaan odhanayaa waa dugsiyo duub dhaqan celineed baan odhan karaya, dugsiyo dhaqan celineed. Qofkii dub baa loo soo rabaynaya, wixii xumaa ee uu sameeyey si uu uga waantoobo ayaa aqoon la baraya, dub loo soo barbaarinaya, waa re-education si ummadda uu isagoo fayo ugu soo noqdo.
Gebagabadii waxaa munaasabadda lagu soo afmeeray oo abaalmarinayo shahaadooyin la guddoonsiiyey taliyihii hore ciidanka asluubta ahna taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, Admiraal Maxamed Xuseen Faarax Xiirane.